Xildhibaan ku canaantay wasiirka warfaafinta Somaliland inuu been u sheegi kari waayey shacabka kana mashquulin kari waayey xukuumadda. Xildhibaannimo xaqaado. Xogayaha saxaafadda xisbiga Kulmiye oo sheegay shirkadaha isgaadhsiintu inaanay ku dhici jirin xilligoodii tallaabooyinka hadda oo kale. Oday Trump oo markii uu horreysay isku kala bixiyey su-aal laga weydiiyey qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uga meel yaalla dowladdiisa. Madaxtooyada Somaliland oo erayo kooban ka tidhi tadhahaadda shirkadaha laqanyooday ee isgaadhsiinta. Kusoo dhowow barnaamijka, muuqaalkana like garee, kana mid noqo asxaabta sida joogtada ah ugu xidhan boggeenna YouTube ee Duriyo Films. Hayloobin inaad muuqaalka like garayso. Wixii afkaartaada ah qeybta faallada ee commentiga ayaynu isku ognahay. Aan ku horeeye, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ku jiray xiisad kale iyo kala xallin wadamo kale oo uu bartanka u fadhiyey ayaa saxaafaddu weydiisay su-aal ku saabsan Somaliland oo beryihii ugu dambeeyey hadalhaynta dunidu si weyn loogu faaqidayay in Maraykanku dhowaan Somaliland aqoonsan doonka kalena wax isweydaarsi uu dhex mari doono Somaliland iyo Maraykanka. Waxa uu sheegay arrinta uu ka weydiiyey Somaliland inay tahay shaqo socota oo ilaa iminka ay ku guda jiraan. Waxaanuu sheegay Trump su-aasha uu weydiiyey inay tahay mid fiican oo uga mahadnaqayo arrinta Somaliland uu ka weydiiyeyna ay tahay shaqo ay iminka howlgadkeeda wadaan oo ay ku guda jiraan. Wax kastaana waxay u muuqdaan Trump inuu dhigay gudagalka hawshu marka ay dhammaadaan inuu si toosa su-aashan u siin doono, balse waxa uu sheegay ibafurka iyo hawshu inay tahay mid socota. Arrintan ayaa kor u sii qaadaysa hadalhaynta beryihii ugu dambeeyey ka socotay Somaliland iyo dalka Maraykanka inay u socdaan wadahadallo quseeya markan Somaliland sidii ay ku heli lahayd aqoonsi iyo Maraykanka oo bedelayay siyaasadiisii Soomaaliya oo in badan uu soo garab taagnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna bixinaysay dadaallo fara badan oo kiraysatay xitaa shirkado calooshooda uu shaqaystayaala, kuwaas oo madaxweynaha Maraykanka iyo Aqalka Cad ee Maraykanka ka difaaca qadiyadooda, dhanka kalena ka hortaga wax kasta oo Somaliland xogteeda kor ugu qaadi kara halka iyo Maraykanka. Wax kastase waxaa soo gebagabeeyey hadalka Trump ka hor sheegay saxaafadda caalamiga oo si weyn caawa iyo maantaba dunidu u hadal hayso.
For President Trump, you're working on resolving two other major conflicts. In Gaza, you've spoke of resettling the Gazans. The country of Somaliland has expressed potential interest if you were to diplomatically recognize their independence. Are you inclined to do so? And also, did President
That's very nice. We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know. But we're working on that right now. Somaliland.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ah mudanayaashii lasoo doortay sanadkii 2021 bishii shanaad 21-keedii, iminkana ah mudanayaasha muddo xileedkoodu gabaabsiga sii yihiin, kaasoo laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex, ayaa markan sheegay in haddii isagu uu ahaan lahaa wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Ciro uu awoodi lahaa inuu ka mashquuliyo shacabka xukuumadda, balse wasiirka warfaafinta hadda jooga uu ku fashilmay arrintaa, taasoo nuxurkeedu ahaa markan xildhibaanku inuu doonayay arrimaha ka taagnaa Hargeysa iyo Somaliland maanta ee shirkadaha dadku ka cabanayeen in wasiirka wasaaradda warfaafinta uu awoodi waayey markan inuu shacabka ku jiheeyo been iyo waxba kama jiraan, isagoo ku mashquulinaya waxaan jirin kana mashquulinaya xukuumadda. Mudanahan oo u muuqda mid aan inta badan shaqadiisa haysan oo kolkolka qaar lagu tiriyaba inuu yahay Facebooker faraha ka fulan oo maqaalada iyo qoraalada uu soo dhigo barihiisa gaarka, gaar ahaan Facebook, ay ka dheer yihiin mas-uuliyadda, taasina ay keento inta badan in loo arko shaactiroole iyo mid ka mid ah qamaamuurta waaweyn ee Facebooka. Markan waxa uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ku canaantay inuu ka mashquulin kari waayey shacabka Somaliland xukuumadda, taasoo nuxurkeedu tahay inuu ku jiheeyo been. Arrintan oo ah mid aan laga malaysan karin in xasaanad intaa leg hayaa, hase ahaatee fahanka dadku ka qaateen ayaa ahaydun macnaha xildhibaanku inuu intaa ku egyahay. Aynu kasii soconno. Xogayaha saxaafadda xisbiga Kulmiye oo sheegay in shirkadaha isgaarsiintu aanay ku dhici jirin xilligoodii tallaabada hadda ay qaadeen ayaa yidhi sidan: Maadaamuu xisbiga Kulmiye ahaan talada dalka aanu haynay 14 sannoo xidhiidha, intaasna aanay dhicin in shirkadaha isgaarsiintu ay tallaabo noocan oo kalea hore u qaadaan, waxaa aroorta haddii Alla idmo aanu uga hadli doonaa si mugle oo bulshada danahooda.
Ay ku midaysan tahay annagoo u hadli doona si ay ka muuqato codkarnimo. Xogayaha warfaafinta xisbiga Kulmiye, Mustafa Shiine, waxa uu dheyda ka caddeeyey markan xisbiga Kulmiye inuu ku guuleystay 14 sano oo uu talada dalka soo hayay inuu xakameeyey isgaadhsiinta oo tallaabooyinka ay qaadayso isgaadhsiinta dalku, maadaama shirkado madax bannaan gacanta ku hayaan, wax kastaba dusha ay kala socdeen ee aanay dhici jirin tallaabada hadda dhacday. Markana waxa uu sheegay inay si mug leh oo faahfaahsan uga hadli doonaan. Waynu eegi doonaa Kulmiye iyo waxa uu ka yidhaahdo arrinta. Markana Kulmiye waxa uu muujiyey inuu dareen la wadaago shacabka uu si weyn u diidan yahay tallaabada ay qaadeen shirkadaha isgaarsiinta dalka, gaar ahaan saddexda shirkadooda kale ah Somtel, Telesom iyo Soltelco. Mid ka mida mas-uuliyiinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha shirkadaha isgaarsiinta, waxaanuu sheegay in xukuumaddu war ka soo saari doonto arrinkaas, dhanka kalena amniga la ilaaliyo markan oo loo baahan yahay in si weyn looga wada shaqeeyo nabadgelyada. Wixii xog iyo arrina markan loo daba fadhiisto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo isku maqan. Waxaanay arrintani muujinaysay iyaga laftigooda inay arrintu ku noqontay anfariir soo bixitaankeedii iyo sidii ay uga falceliyeen shacabkuna ay ahayd wax aada u weyn oo aan iyaguba filanayn. Waxa uu sheegay markan in loo baahan yahay in si weyn looga warsugo warka ay soo saarayso xukuumaddu. Haddaba waa kuma? Waa Chief of Staff Cabdulqaadir Iidle, kaasoo xogogaal u ah shaqada ka socota madaxtooyada xilligan. Waxa uu sheegay mudnaan weyn inay arrintaasi u leedahay madaxtooyada, tallaabo diiran oo wanaagsanna ay ka qaadi doonaan oo shacabka Somaliland ku farxaan. Tan iyo sidii ay u soo baxday warka shirkadaha isgaadhsiinta iyo go-aanadooda oo ay isla egteen hal mar, muujinayana markan in loo midoobay shacabka iyo macaamiisha shirkadahan, maadaama isgaadhsiinta dalka ka shaqaysa guud ahaan ay gacanta ku hayaan shirkado madax bannaani. Arrintani waxay muujinaysay korjoogtayntii ay lahayd dowladdu markan inay boosiishankeedii dayacday. Taasina waxay keentay iyada iyo shacabkaba inay afariir ku noqdaan mar keliya arrinta maanta ka soo yeedhay, amase ay bayaamiyeen go-aankoodana tuseen indhaha shacabka shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka, kuwaas oo si bilaa werwara u soo bandhigay go-aankooda oo aan lahayn wax naxariisa oo quseeya dhanka shacabka. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga iyo haddii aad halkan nala soo gaadhay, waad ku mahadsan tahay mar kastaba sida aad noola socoto. Ugu horrayn aan ku xasuusiye, horena waan kugu sheegay, muuqaalka like garee, kana mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan YouTube-kayga Duriyo Films. Muuqaalka like garee, kana mid noqo asxaabta afkaartooda iyo fikiradooda ka dhiibta barnaamijyada aanu soo dhigno. Qaybta faallada iyo fikirkaagu xor ayaad u tahay. Duriya Filmsna waxa ay diyaar u tahay tixgelinta fikirkaaga. Waad ku dhiiban kartaa halka hoose wixii afkaartaada. Waad ku mahadsan tahay markan iyo marar badanba la jaanqaadkaaga. Fi amaanillah.